Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Allaha u naxariistay, ugu dambeyntii waxaa meydkiisa la aasay taliyihii booliiska degmada Jariiban, Guuleed Kadleeye, oo xalay bartamaha magaalada lagu dilay. Kiiskiisa ayaa dhinaca kale weji cusub yeeshay. Haddaba maxaa soo kordhay?
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareegi.
Dareenka goobta aaskiisa sida uu ahaa, mas-uuliyiinta ka qayb galay iyo arrimaha ku saabsan dhacdadan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a iyadoo Boosaaso oo xaruntii ganacsiga Puntland ah hadda ay ka taagan tahay xaalad adag oo dekadii magaalada ay xirantay, ganacsiyadiina aysan yacni shaqaynayn, ayaa hadalkan ama waxaa dib loo xusuusanayaa hadal uu bil meelaha ka hor sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Galowga quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garow sotaan ogaa ma noqonayso.
Axmed Madoobe wuxuuna leeyahay sow hore idinkuguma sii sheegin in dekadda Boosaaso ay xirmayso. Waxaan soo gudbinaynaa hadalkan iyo dhacdada taagan iyo sida laysku waafajiyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan Islaan Ciise Islaan Maxamed oo hadlay, afkana furtay, isagoo war culus ka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada Puntland. Fariin culus ayuuna u diray maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad kaloo daawo doontaan saaxiibayaal Fahiimo Qooje oo Garawe ka degtay, iyadoo halkaa kula kulantay mid ka mid a raggii abaalka badan ku lahaa halgankii SSC Khaatumo, waana nin waa raggii Cabdimudallib iyo Aarsada ahaa, laakiin dhaliil badan ay la kulantay inay Garawa tagto. Iyadoo arrintaa ka garnoqsanaysa ayayna hadal culus soo saartay. Haddaba maxay gabadhaa ka tiri arrintaas? Qodobada iyo kuwo kale ayaan caawa idiin hayaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. U ducee marxuumka in Alla naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale ka aragti dhiibo kiiska dilkiisa iyo sidoo kale arrinta ka soo kordhay. Waxaan kuu haynaa oo hadda soo kordhay inta aan warkan ku guda jirno in ninkii dilkiisa ka dambeeyey ee eedaysanaha ahaa loo gacan geliyey oo farta laga saaray ehelada Guuleed, Allaha u naxariiste. Yacni beeshii uu ka dhasho Guuleed ee ehelkiisa ahayd, waa taliyaha la dilay, ayaa lagu wareejiyey ninkii ka dambeeyey dilkiisa. Marka saaxiibayaal, arrintaa ka aragti dhiibta Axmed Madoobe iyo inuu maalmo ka hor ama bil ka hor sii sheegay waxa hadda ka taagan Boosaaso, maxay kula tahay? Qodobada kale ka aragti dhiib oo ay ka mid tahay Islaan Ciise iyo warkan uu soo saaray. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa la aasay galabta, Allaha u naxariistee, Guuleed Cabduqaadir Kadleeye oo ahaa taliyihii booliiska degmada Jariiban, kaasi oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay bartamaha magaalada. Dilka taliyaha ayaa waxaa ka dambeeyey nin ka mid ahaa koox burcabadeeda, kuwaas oo uu yacni dagaal kala dhexeeya taliyaha, maadaama taliyuhu uu aad yacni maalmahan u waday howlgallo ka dhana burcadaas. Sida la sheegay, taliyaha iyo waxaa mar qura iska soo horbaxay ninka burcadka ahaa ee hubaysnaa, waxaana la sheegay inuu cabsanaa xilligaa ninka wax dili doono. Sida mas-uuliyiinta deegaanku ay sheegeen ama degmadu ay sheegeen, markii uu arka taliyaha ayuu ninkii wuxuu is yidhi waa lagu qaban rabaa, sidaa daraaddeed iyadda kala hormar. Dabadeedna baas ayuu ku xarqaamay sida la sheegay, meesha ayuuna taliyuhu ku dhintay, Allaha u naxariiste. Intaa dabadeed gaari uu taliyuhu wata ayuu ku baxsaday. Markii uu xoogaa magaalada ka fogaadana gaarigii ayuu meel uga cararay. Ugu dambayntiisa saacado koobana lagu soo qabtay. Kadib maxaa dhacay? Ugu dambayntii goordhow oo galabta ah ama casar liiqii galabta ilaa maqribadii ayaa waxaa dhacday dhacdo kale oo weyn oo ah in ehelka Allaha u naxariistee taliyo Guuleed lagu wareejiyey ninka dilka geystay ee marxuumka dilay, iyadoo ay wareejiyeen eheladii uu ka dhashay, yacni dembiilaha eheladiisii ayaa waxa ay ku wareejiyeen ehelada Guuleed oo ahaa taliyaha la dilay, Allaha u naxariisto. Inkastoo wiilashu aysan kala fogeyn oo kan wax dilay iyo kan la dilayba labaduba ay aada isugu dhow yihiin, iyadoo la sheegay in ilaa iyo saddex oday iyo meelaha ay kala tirsadaan. Hadda kadib ehelada marxuumka ayaa go-aanka gaaraya ninka dilay taliyaha, maadaama lagu wareejiyey. Iyagaa ama leh hanaloo qisaaso ama iyagaa leh hanaloo cafiyo, waa la iska sii daayo. Marka labada un mid ay noqon doontaa, lama oga go-aanka ay qaadan doonaan.
Laakiin waxaa hadda lagu wareejiyey oo farta laga saaray wiilkii dambiilaha ahaa. Marka go-aankay ka gaari doonaan lama garanayo. Inta aan warka ku guda jirno, haddii go-aan deg dega la qaatana waan idinla wadaagi doonaa, haddii dib go-aan laga gaarana, saaxiibayaal, waan isla joognaa insha Allah.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku-dhiglaha guud ahaan ninkii gacan ku-dhiglaha oo adeerkiis dilay. Tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ay, dowladda u dhiibanay. Ahay.
Maxay idinla tahay? Noo reeba. Ugu dambayntii taliyihii waa la aasay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. Caawana habeenkii ugu horreeyay ayuu u hoyanayaa hoygiisii dhabta ahaa. U duceeya nin qaaliya, khiyaara, aada looga jeclaa deegaanada Puntland, gobolka Mudug uu ahaa. Dhowaan ayuu waxaa jirtay in xilkan loo soo magacaabay. Arrimo badan oo dadka deegaanku u riyaaqeen uu sameeyey, burcaduu la diriiray, hubka sharci darrada oo magaalada ka sifeeyey. Ninkaa wax badan uu qabtay. Marka nin aada loo taba ayuu ahaa ama loo tabayo ayuu ahaa. Allaha u naxariistay Guuleed. Haddaba Guuleed maxaan ka garanaynaa? Guuleed keliya ciidannimo kuma koobnayn wixiisa. Wuxuu ahaa ninka sidoo kale hamiyo badan leh, isku dayay ganacsiyo inuu abuuro, iyadoo 3 sano ka hor iyo meelaha laga diyaariya warbixintan, taasi oo uu yacni sameynaya hal abuur ganacsi oo ku cusbaa deegaanada Puntland. Haddaba waxaan isla daawanaynaa warbixin nuxurkeedu, yacni warbixin kooban laakiin nuxur badan leh, iyo Guuleed rajooyinkii badnaa ee dunida ka lahaa ka hor inta aan la dilin.
Dadka reer Puntland dhanka horumarka casriga waxaad mooddaa inay ka bisil yihiin Soomaalida kale. Waxaa tusaale nool u ah kan oo marka la barbar dhigo guud ahaan deegaanada Soomaalida noqonaya halabuur madiya oo alifay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Guuleed Kadleeye. Baabuur ka samaysan maqaayad ayuu leeyahay, kaas oo gudihiisu u diyaarsan yahay kijo oo kale.
Horta dadku waxay u qabaan gaari inuu yahay, laakiin gaari maaha, waa muqaayadii aa maqasheen oo Kadleeye Cafeteria. Waa kana gaariga shirkiisii weeye. Halkan waxaa ku jira soo bood. Hadda halkaas waxaa saaran waxa weeye waa adeegii weeye, qayb ka mid ah. Halkaas waxa weeye khaanado weeye. Khaanadahaas waxaa ku jira qaar bakeeri baa ku jira, qaar waxaa ku jira falaas baa ku jira, weliba kuwo casri ah iyo kuwo kale shaaha hadda intii cadayska ahayd baa ku jira. Sidoo kale waxaa yaala cabitaankii baa yaala weyn. Hadda waxa aan gelin waxa ay soo iyo sambuuskii iyo mashmashkii iyo burkii iyo waxyaabahaas aan gelinay. Adeegga intiisii kale ayagaana dalbaday, adeegga intiisii kale waa yaalaa. Soo wareeg, waxaan ku tusaya hadda shaaha mashiinka aan ka shubo. Sidoo kale halkan hadda halkan baalka ujeed waxa weeye waa koobti, waxa weeye take awayga weeye. Waa kana hadda tusaale ahaan baalkan waxa weeye waa baalkii shaaha ku jiray oo tarmuuska ah weeye. Waa kana hadda, waa kan hadda hal koob baan shubayaa oo bakaro adiga aan kuu shubaya. Waa kaas furkaagina waa kana, laakiin furka hadda uma baahnid baan u malaynayaa. Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib.
Guuleed xeeliga badda Garacad ayay galabta maqaayadiisu ka shidan tahay, waana laga cuntaynayaa.
Waxaan ku sugannahay waa galabnimo, waa xeebta, waa mawjadu barta ka jabaysay, maqaayad barakaysan oo dhabarka lagu wato oo maqaayadii casriga ah ee caalamka la jaanqaaday ah ayaa lagu nimid Garacad. Waxaa la yihahdaa Kadleeye Cafeteria la yihahdaa. Nin dhalinyaro ah oo horumarka deegaanka jecel ayaa soo siyaadiyey. Lamar bay leedahay meeshaad xoogaa iyo dhowr qof isugu timaadaan, ama xeeba ha ahaate ama baadiya ha ahaate, waa ku wacanaysaa. Gaari ordiyaa ku imaanaya, nooc kastoo cunnaa. Horumarkaani gobollada kale oo Puntland oo dhan kama jiro, Puntland waayo Soomaaliya kama jiro. Waa horumar soo siyaadiyay degmada Garacad, waa bogaadinaynaa.
Sida la sheegay, deegaanada Puntland.
Halkii la rabo ama adeegiisa looga soo baahdo, haddii xiriir lala soo sameeyo, wuu tegi karaa kana howlgeli karaa isagoo baabuurkiisa adeegsanaya.
Soomaaliya dhan kama jirto. Dhulkii doog baa ka dhacay, naq baa ka jira. Haddaad dooxa tagtid, waa u yeeranaysaa oo kuwa imaanaysa oo adeegiisa wada. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada horumarkaas. Ninkaa dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo.
Ayaa wuxuu kusoo kordhiyey maqaaxidan oo la yidhaha magaceeda Kadlee Cafeteria. Gaadhigiisuu wataa, makiinadiisii baa u saaran, cuntooyinkiisii baa ugu diyaara. 10 qof hadday iskugu timaado ama laba qof meel, daqiiqadiiba waa taagan yahay. Maasha Allah waa leenahay. Waxaan filayaa generaalku inuu dhabarka baa lagu wataa, deg deg buu ka yaabay.
Waa galab maqribkii. Maqaaxidan waxaa furay nin layahay Guuleed Cabdiqaadir oo horumarka dalka iyo deegaanka jecel. Waxaa la yidhaha makhaayadda Guurguudha. Kama jira gobollada Puntland. Waxaan leenahay Guuleed, waxaan leenahay hore u soco, dib ha u noqon. Maqaaxidu ha noqoto mid horumar keenta ee bulshada
Aad baa ugu faraxsanahay galabta inaan joogno iyadoo maqrib tahay, xilligan oo kaleeto xeebta Garacad lagu damaashaadayo kafeteriyada Guuleed. Aad baa ugu faraxsanahay ina maqaaxidan oo kale deegaanka lagu soo biiriyo oo dekeda ka shaqayso, sida ay serviceka ay dekeda u geynayso, sida markay shaqa ka jidho oo kale. Gobolka aad iyo aad baan ugu baahi qabeen kafeteriyadan oo kale. Waxaan leenahay ku dayda dadka kaloo gobolada jooga. Aad baa u mahadsantihiin.
Maalmahaaga nasashada ee xeebaha iyo dhulka doogale ee Puntland, gaar ahaan Mudug, si sahlan ayaad adeega xirfadlahan da'da yar ee maqaayadda Guur.
Marka Guuleed, saaxiibayaal, nin noocaasa ayuu ahaa iyo nin kasii qiimo badan. Allaha u naxariisto dambiilihiisa, hadda waa kaa isagay maanta haysataa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, iyana waxaa jirta in Boosaaso xaaladeeda maalmahan aysan fadhiyin. Markaasaa leeyahay xaalado isbiirsadaa ka jira, ganacsiyadii magaalada xiran, dekadii Boosaaso dhaqdhaqaaqeydii ma kala socdo, inkastoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta la hadla uu beeniyey in dekadii ay xiran tahay, laakiin waa sheegay meelaha qaar inay xiran yihiin, dadkaana yacni inuu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaaladda ka taagan Boosaaso iyo dekadda xirnaashiyaheeda iyo xaaladda cakiran ee halkaa ka taagan waxaa hadda dib loo xusuusanayaa adiga 2 bilood wax aan laga soo wareegin ka hor mar uu warbaahinta la hadlayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo lahaa dekadda Boosaaso in la xiro ayuu yahay qorshaha ugu weyn, markaas uu eedeynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa in yaroo kooban oo ka mid a yacni hadalkii uu arrintaa uga hadlay madaxweynaha Jubbaland.
Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxdaa Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowa quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowa soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin.
Halkaana maxaa kaaga muuqda? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Axmed Madoobe muxuu sii ogaa? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan idiin sii dayn doonaa Islaan Ciise oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada Puntland, laakiin waxaan ka hormarinayaa, saaxiibayaal, Fahiimo Qooje ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka degtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo halkaas kula kulantay rag ka mid a raggii ugu waxtarka badnaa halgankii ay u galeen reer SSC Khaatumo in Somaliland ay ka kiciyaan deegaanada waa deegaanadoodii. Waxay la kulantay oo ay Fahiimo Qooje la kulantay Taliya Aarsade iyo sidoo kale Cabdulmudallib iyo caruurtoodii, iyadoo halkaa kula kulantay, ku faraxday sida ay sheegtay oo ay soo bandhigtay, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Aragtidii faallada laga bixiya muuqaalkan oo ay soo gelisa baraheeda bulshada ayaa aada loogu weeraray, iyadoo la yidhi qadiyadaadii iyo halgankaadii yacni maxaad ku iibsatay, maxaa Garowe ku geeyey iyo wax la mida, maadaama challenge uu ka dhexeeyo Waqooyi Bari iyo sidoo kale waa Puntland. Marka la fiiriyo in Jubba yacni Puntland aysan aaminsanayn maamul la yidhahdo Waqooyi Bari.
Fahiime ayaa arrintaasi dib uga soo hadashay iyadoo leh airport, yacni airportka Garowe wasiirada Waqooyi Bari ayaa ka dhoofa maalin walba. Siyaasad Puntland aniga hunguri igama haayo, umana aadin, laakiin waa tolkay oo inay barwaaqo iyo baraare ku noolaadaan baan jecelahay. Iyadoo waxay leedahay meeshaan dan iyo Puntland rabitaan aan xil ka rabo uma aadin, laakiin waa dadkaygii inaan booqdana wax micnaa ma samaynayso, yacni wax dhiba ma keenayso. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Maxay idinla tahay? Ina idinkuna aragtiyihiina dhiibta. Waxaan kusoo xiraynaa saaxiibayaal, waxaa warbaahinta la hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo fariin adag diray, isagoo ka hadla xaaladda ka taagan deegaanada Puntland, xirnaashiyaha dekadda Boosaaso iyo guud ahaan xaaladaha ka taagan Puntland. Muxuu ka yidhi? Isagaan kusoo gabagabaynaynaa ee adigu aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Guddoomiyihii gobolka waa joogaa, dhowr jeerna wuxuu ku noqday guddoomiyihii gobolkaan ahay, wasiirkiina waa joogaa. Guddoomiye, gobolkan aynu joogno madaxweynihiisu adiga wey. Inadani haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii danna uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Ceeriinka laba ku qaybsatayna bisaylka iskuma cawridaa la yiriyo. Haddii shalay adaa laguu doortay hoggaankii gobolkan inaad noqotid, wixii dad lagaaga doortay ama lagaaga dooray baa lagaa doonayaa. Waxa caawa meesha tanyaal ama oolaan doona ama la odhan doono ama aynu aragtideennu innaga inaba siinayso inaad dhaqan gelisid baa la rabaayo. Waxaa la yidhi nin weyni hadduu wuxuu quutaana waa kowl, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Marka culimmadu waxayna leedahay dardaarankaa ninka la rabo inuu noo reebo oo noo hayo baa tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay isaga ruuxiisu waa ku noqnoqday meeshii nala ka saraba annaga diin weeyehe. Wasiir, yaanaan berri wax dhaqan xumo ah oo dalka aad xukuntid aanaan ku arag. Haddii meeshii laydinka saraba dhiig uusan ka imaanayna diini ka imaanayso. Isku soo duuboo habaar dhammaanti waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wixii wanaagsan oo lagu hadlay ama lagu hadli doono, nin ani yidhi dad iska soo qaadiye, ninka ku taageerayaan ahay, wixii aan dan ahayna diidi doona. Taasna waxaan leeyahay dowladda, dadweynaha waxaan leeyahay culimmadu waxay tidhi waxbaanu waani, cilmi baanu wadnaa, waa annagu ma khaldannaa halkaa ka muuqata. Dowladdiina waxay tidhi nabadgelyadiina waaba kafi, meeshii nala ka sarana waa diin. Dadka marka wax loo wado oo la rabay in la waanshayuu yahay innaga wey. Wixii wanaagsan oo laynoo keeno ama dowlad haynoo timaado, haynoo tidhaahdo, ama culimo haynoo tidhaahdee, yaa waa geelu xoole kuma jiro, waa qaadanay. Sababta ay ku tahay wax la duro oo la diido iyo waxaan la durin oo la doonaa jira. Waxaan leeyahay marka haddii culimo la yidhaahdo waa in kooban mujtamaca markii la qayba qaybeeyo, dowlad haddii la yidhaahdana waa in kooban. Laakiin mujtamaca markii la yidhaahdo, bulshada la yidhaahdo, Inta badani bulshada wey. Haddii waxa innagu aynu rabno aynaan ka adeegin, waxa aynu diidannahayna aynaan ka doodin, hadde far keliyihii fool ma dhaqdaa imaanaysa. Culimana wax ma qabanayso, dowladina wax ma qabanayso. Inteennaan haatan madasha joogta ama ina ka maqan oo ina dhegaysanayso oo ina la mid ah, na qof shakhsiyaddiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa xuma laba raba ma jiro. Si kasta oo uu qofku ay suuro tahay inuu u surmaseegsaysan yahay, 99.9% qof waliba wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan inuu helo, wixii xunna uu ka badbaado. Marka war bal qof walbow intaas adigu aad rabtid baa ninka walaalka kugala ah oo deriska kula ah buu doonaya. Hadday nabadgelyo tahay, hadday nolol tahay, hadday cilmi tahay, hadday cood tahay. Marka waxaa la rabaa inteynaan hadda caawa madasha joogta in isdhashay, in wada dhalatay iyo in isu dhexda weeye.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dadkuba intaa wey. Labadeennaan boqol ama shanteennaan boqol oo masaajid ka joogta, Allahayna ku anficee caawa waxa halkan yaal ama aynu hor u haysannay markaynu qaadanno intaa in laba jibaarkeed leeg ama 10 jibaarkeed leeg baa wiigga ama maalmaha soo socota ama aynu aragti ahaan u siin karnaa ama aqoon ahaan inoo ku dayan karta ama og oo soo dhowaynaysa wixii madasha yaal. Iyadoo ay waajib tahay culimmadana aan ku soo dhowaynayo kulana dardaarmayo madal ay joogaaniinba inay waxaa yidhaahdaaniin oo dadka saa u wacdiyaaniin qof iyo ka badanba. Haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa aabbahay baa Geelle, anaa dameer laa ka ro. Qofkan bili'aadankaahi waxa la yidhi waxa uga muhiibsan wixii isagu isku laasumo oo u raadiyo. Waxaa la rabaa marka innagu inaynu isku laasinno habartii iyo carruurtii iyo deriskii iyo walaalkii iyo mid waliba. Oo bal haatan haddii aniga iyo qayb ila mid yahaayeen qaala Allaahu tacaalaa odhanayn, haddana haddee aragti kale aan leenahayoo yaa masaajidkan albaabadaa laga galaayo daaqadaha lagama duso. Wixii wanaagsanina way muuqanayaanin, wixii fiicanna way muuqanayaanin. Marka inaynu mid cilmi iyo caqli isku darsaday iyo mid caqli hayaba waxaa la rabaa inaynu dadaalloho inteenna toosanna la taageero, inteenna qalloocsanna la soo hagaajiyo.